Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaana leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Iyo qisadeeni qaybtii labaad. Ayaan waxay dhahday: Caasho markaan arko culays baa lay saarayaa, awoodda oo dhan baa layga xidhayaa, waxaan dareemayaa dhidid fara badan oo jirkayga ka da'aya, xitaa faraha iyo dhidid iga da'aya. Caasha nolosheediibay ku jirtaa, gurigiibay igula nooshahay, iskuulkii fasalkiibay igula nooshahay. Awood ma haysto aan ku dhaho: Caashe walaal, culays baad igu haysaa. Marka aan ku arko wejigaaga aan arko, waxaan dareemayaa culays iyo awood la-aan iyo dhibaato caynkaaya. Kuma oran karo, ciddeedii lama wadaagi karo, kuma dhihi karo naagtan saaba igu haysaa, culayskaasa igu haysaa, kuma dhihi karo. Oo waxaan ka cabsoonaya ciddeedu haddii ay la hadasho inay fasalkii igu sugayso, cabsi si kale yaa igu jirtaa. Laakiin gurigii waxaa ii dhex joogtaa gabadhii ciidankii oo aniga ayaan isku kaay fiirinaysaa. Gabadha ciidanku waxay eegaysaa markay ayaan iga maqan tahay saan u sheekeeyo, een gabadha ciidanka ula hadlo, iyo markay ayaan joogto saan ula hadlo. Gabadha ciidanka markay ayaan joogto waan ku kululahay oo ayaan waxay doonayso samee baan ku dhahaa, waan ku qayliyaa. Laakiin markay ayaan maqan tahay, gabadha ciidanka waxaan ula hadlaa sidii bilaa aadantinimo, sidii gabadh maadartay dee qayrkay oo kale ah ayaan ula hadlaa. Gabadha ciidankii mar kastaba waxa ay rabtaa inay Caasho runta u sheegto. Aniga oo saa u fadhiya iyo Caasho ku leedahay: Gabadhan dhibaato weyn baad ku haysaa, gabadhan maa sixirtay, kalama khabaysanayso, gabadhan maa sixirtay, gabadhan maxaa ku haysaa? Kelmadaha oo kale markay adeegsato, Caasha way ooyeysaa. Caasha markay oydo, aniga gabadha ciidanka waan ku kacaya, waan ku qaylaya, gabadha ilbaabkaa kuu furo, waan ku qaylaya gabadha ciidankii. Gabadhan ciidanka waxaa ii keenay dhinaca sodohday ayaa keentay, oo gabadhani inta aan guri aan leeyahay sanad iyo waxba waynala deganta, waynala joogtaa, oo ninkayga faami ma ahin, laakiin gabadhan waa gabadh dhinaca sodohday laga keenay. Maalinta gabadha shaqaalaha mishaarkeyga la siiyo, maalintaa gabadha waa fasax, waana maalin aniga guriga aan joogo, ninkaygu guriga uu joogo. Gabadhii maalintii mishaarka aan siinay ay fasax ahayd, Caasha waxay samaysay inay gabadh kale gurigii ay keento, in ay igu dhahdo: Walaalay, gabadhan kuu shaqaysa sodohdaabaa kuu keentay, waa gabadh idab daran, kaama dambayso, kaama xishooto, guriga waxay u dhaqantaa si iyadu ay leedahay. Gabadhan ima cajabine, waxa aan kuu keenay gabadh aad u wanaagsan, akhlaaqle, hooyaday bay fahmin yihiin, way kaa dambaynaysaa, way ku adeecaysaa, adiga waxaad u dirtid bay qabanaysaa, naguma qayliyayso. Laakiin gabadhan kuu shaqaysa maadaama ay sodohdaa keentay, aniga way igu kulushahay, adigana dhulka way eeg eegtaa, marka aad maqantaa way ku xamantaa, gabadhan ima cajabine, ayaanay gabadhan eri, gabadhan qabso. Gabadhan ii shaqaysa hadda waxaa ii keentay sodohday, waana gabadh aad u wanaagsan, ma erin karo. Caashana hadalkeyga ma diidi karo, oo Caasha waatan way iga awood saraysa, hadalkeyga ma diidi karo. Dhinacana sodohday baa dee maxadan gabadhii keentay bay tiri shaqaalaha. Ninkaygii wuu joogaa, qolka jiifka ayuu ku jiraa. Waxaan ku dhahay, waxaan u sheegay hebel, u sheego soo bixi bay tiri hebella. Gabadhan ma diidi kartin, waa gabadh aad u wanaagsan, saaxiibo salaada, akhlaaqle, sidan gabadhiiba ii ammaantay bay dhahday. Waxaan ku dhahay bay tiri, haye balxaajigan usoo sheegay. Waxay tiri qolkii jiifkaan galay, waxay tiri ninkaygii baan u sheegay. Ninkaygii wuxuu dhahay: No, hooyo ma yeelayso, haye kaale u sheeg adiga Caasha. Waxay ku tiri: Aniga ninkayga waan ka cabsoonayna, adiga u sheeg, adiga u sheeg, anigu uma sheeg, adiga u sheeg, aday saaxiibta tahay u sheeg, iyo anigu uma sheeg, kaale kale u sheeg. Waxay tiri aniga ninkayga halkii saacadan isku qabsano, maya, maya, maya. Waxay tiri waan soo baxnay aniga ninkayga, waxaan ku dhahanay: Caashay, gabadhan hooyaa ka mas-uula, hooyaa noo keentay, anagu mana erin karno, gabadha wax nagu samaysana ma ihin, ee gabadhan iska fasax. Gabadhii markaa aan diidnay aragtay, gabadhii Caasha way iska oysiisay, qolkeygii bay gashay, shandadeedii, dharkii, wixii bay ku guratay. Markaasaan gacantii qabanay, waxaan ku dhahnay: Saaxiibtayey, maxaa kugu dhacay? Joog, waan tegayaa. Ha tegin. Waan tegaya, aniga ninkaygii baa sasabnay bay dhahday. Caasha waxay nagu dhahday: Ballan ii qaada, gabadhaa ma eriyeysiin soo maaha? Haa, oo sodooday baa keento, ma eri karno. Haddaba gabadhaasi inay aniga hadalkayga maqasho, in ay iga dambayso, inay ii qadariso si qof guriga leh, si adig kuu qadarinaysa, adig kuu qadarinaysa, inay aniga ii qadariso. Waxaan ku dhahnay waa balan. Gabadhii markay imatay gurigii, waxaan ku dhahnay: Idhegaysanayaa, Caasha waxay doonayso fadhigaad ugu geynaysaa, Caasha hafka uma dhigan kartid, Caasha wax ali waxa ay rabto oo dhan marxaba haddaadan ku dhahayn, walaala ilbaabkuu kuu furan yahay. Gabadha waxay tiri: Marxaba intaa mahaa, Caasha waa gabadha guriga, waan ogsoonahay, hadday wax iga tabatayna waa joojiyey oo Caasho ammaan baan siiyey, marxabiyo guddoon.
Caasha waxay sidii noo haysataba, waxay tiri, ilmihii labaad baan dhalay, waana sanadii ugu dambeysay jaamacaddayda. Ilmihii labaad marka aan dhalay, waxay tiri, umul baan ahaa, itixaanaan marayey. Waxay tiri, waxaan ku mashquulay, bay tiri, itixaamadii iyo wixii cashirka wixii baan ku mashquulay. Waxay tiri, Caashana intiiba iga faa'iidaysatay. Rogay gabadhii Caasha iyo ninkaygii aad iskugu dhow. Waqtiyadii hore ninkaygu wuxuu i dhihi jiray, Caasho uu ka caban jiray, wuxuu dhihi jiray, Caasho adigaa noo keenay, Caasho adigaana baray, adu Caasho la hadal, anigu lama hadlay, lama hadli jirin. Laakiin markii dambe waxa aan dareemay Caasho iyo ninkaygii isku dhow, ilaan xidhiir baa dhexdoodii ka bilaabmay. Aniga adduun war uma hayo, hooyaan ahay, umul baan ahay, itixaamaan marayaa, ilmo kala igu xidhan. Hawsha intaa leeg inta aan ku jiray, Caasho iyo ninkaygii xidhiir bay samaysteen. Aniga adduun war uma hayo, habeenkii hore baan u seexanaya, qofka iska daalan baan ahay, maalintiina de jaamacadayda adduunkaaban daba caymadaya. Laakiin guriga waxaa ila degan gabadha ciidanka. Qolka ay gabadha ciidanku ay degan tahay iyo qolka Caasha ay degan tahay wuu isku dhajisan yahay. Gabadha ciidanka waxaa dhacaya habeenkii way arkaysaa. Ninkaygu habeenkii xilli dambuu imaadaa, xilligu imanayo aniga ilmahaygu waan hurdnaa, laakiin Caasha way iska soo jeedaa oo way sugtaa ninkayga. Habeenkii markuu imaado ninkaygu, qolka Caasho ayuu aadaa. Caashana iyo qolka gabadha ciidankana way isku dhajisan yihiin. Gabadha ciidanka halkaasi ka dhegaysataa waxa alihi waxay ku sheekaysanayaan oo dhan way maqlaysaa. Gabadha ciidanku waxay rabtaa inay aniga wax ii sheegto, laakiin way iga cabsoonaysaa. Gabadha ciidanku waxay aragtaa inay Caasha aniga iga awood weyn tahay, inaan Caasho ka cabsoonayo, inaan Caasho la hadli karin bay arkaysaa. Waxay leedahay, gabadhan haddaad wax u sheegtid ood ku dhahdid, walaalay, ninkaagii naagtan buu ka dhex bilaabay oo qolkan baa habeenkii inta aad hurdid dee lagu sheekaystaa, inaan anigu dadkaa ku dirayo ayay ka cabsoonaysaa gabadha ciidanka oo iima sheegi karayso. Waxay sidii ahaataba, aniga daacad daacadna mahuguuda la dhahaa. Ninkii iyo naagtii waxay ku heshiiyeen markay Caasha ay jaamacadda ay qalinjabiso in loo xamaan qaadanayo guurkii Caasha, Caashana inta la guursan aniga lay furayo. Gabadha ciidanku waxaa oo dhan way la socotaa, laakiin Caasha ma ogo gabadha ciidanka inay la socoto, waxa oo dhan ay maqlayso. Qof waliba qolkiisa uu iska xidhanayaa, laakiin gidaarkiibaa isku dhejisan, halkaasaa la iska dhegaysanaya, ay ka maqlaysaa gabadha ciidanku. Gabadhii ciidankii markay adkaysan kari weyday arrinta ka socota guriga iyo anigu saan berdanta aan u ahay, markay adkaysan kari weyday, gabadhii ciidanka waxay aaday sodohday, waxayna u soo sheegtay wax kasti oo guriga ka dhaca iyo anigu qaabkaan ahay. Sodohday waxay u yeedhay wiilkeegii. Wiilkeegiina sodohday wuxuu ku dhahay, gabadhan waan jeclahay, waana guursanayaa, labuna Ilaahay ii baneeyey. Gabadhan hadday diiddo ayaan waan furayaa, gabadhan waan jeclahay, waan guursanayaa. Waa gabadhii Caasha. Wiilkii hooyadii ayaan sodohdeedna ayaan bay jeceshahay. Ayaan waa gabadh fiican, wanaagsan, akhlaaq leh, ehel iyo qaraabadooda dad wanaagsan oo sheekhin oo dad wanaagsan de fiican bay kasoo jeedaa ayaana. Ayaan sodohdeed waxay tiri, anaku ayaan baan rabnaa, naagtan kale ma rabno. Maya, wiilkii wuxuu dhahay, aniga Caashaa rabaa, ayaan hadday joogayso ha joogto, hadday joogayna ha iska baxdo, laakiin ayaan baan guursanayaa. Sodohdii gurigiibay imatay, waxayna isku dayday inay guriga ka caydhiso Caasha. Gurigii Caasha markay ka caydhisay, tiri, Caashay gurigan joogi mayse, guriga waa dad maxadana isqaba, ubad baa jooga, dee reerkiina iska teg. Waxaan dhahay, bay tiri, ayaan Caasha waa saaxiibaday, ha iska joogto, hooye iska da. Aniga oo ka xishoonayo, ka afgaabinayo sodohday, laakiin sodohday aniga iimay jawaabin, laakiin Caashay la hadashay. Waxay ku tiri, wax kasta waan ogyahay, bax oo jannadaada qaado oo reerkan ka teg. Aniga waxa aan rabaa inay Caasha i dhaafto. Caasha shandadeedii bay qaadatay, way baxday. Caasha markii ay baxday, shandadeedii ay guratay, aniga sodohday waxba iima sheegin. Gabadha ciidankiina waxaa lagu dhahay, waxba uma sheegi kartid ayaan, ayaan imtixaan bay maraysaa, ayaan waa umul, ayaan waa hooyo, inuu qalbigaygu jabo lama ogolo. Oo sodohdeed baa la jirta oo gabadha ciidankaa la jirta, laakiin ninkii qabay, nasiib xumo, wuxa uu rabaa Caasha. Caasho gurigii markii laga eryana, wuxuu uu bilaabay inuu ninkii ayaan qabay, markii Caasho la eryey, wuxuu uu bilaabay inuu reerkiisii qaylo iyo buuq uu ku furo, inuu karho, inuu marmarka qaarkood guriga hooyadii uu iska aado, uu usoo dhixi waayo gurigiisi, usoo hooyan waayaba ayuu bilaabay ninkii. Laakiin waxaa la socda sheekadani ayaan sodohdeed iyo gabadhii ciidankii.
Imtixaankii markii la maray ee la qalin jabiyey, waxaa la furay buuggii Caasho sirteeda ahayd, waxaana loo sheegay Caasho hooyadeed. Caasho hooyadeedna way qaylisay. Qayladii ay qaylisay Caasho hooyadeed tiri, gabadheedu saama samayn karto, ilan Caasho faamigooga iyo Ayaan faamigooga waa dad isku wanaagsan. Gabadhan Caasho iyo gabadhan Ayaana saaxiibo ilaa iyo yaraan. Caasho dadkoogu ma ogolo in ay dulmiso Caasha Ayaan. Caasho hooyadeed afkay furta, waxay tiri, gabadheedu waxaa kuma dhacdo, inankaaguna nama guursado, nama gayo. Ayaan waa gabadhayadii. Ayaan iyo Caasha waa isku mid, laakiin Caasha waxa ay rabtaa ninka Ayaan. Ayaan ciddoodii baa maqashay. Ayaana sheekadii sidii guriga ugu imid, waxay maqashay ninkeega iyo Ayaan iyo Caasha inay isguursanayaan oo laisku diidan yahayba. Laakiin Ayaan waxay ahayd gabadh nasiib badan. Waqti waxaa ku soo hagaagay ee jaamacadeedii ay dhammaysay oo laba ubada Ilaahay ku arsaaqay ayay sheekadii kusoo hagaagtay. Ayaana waxay dalbatay furniin. Ayaan waxaa nolosheeda badbaadiyey gabadhii ciidankii. Gabadhii ciidankii hadday fududaan lahayd oo oran lahayd wixii dhacaba ha dhaco, ayaanay amba igu qaadan amba ha igu qaadan, sheekadaasaa jirta, amba saqda dhexe usoo toosi lahayd Ayaan, Ayaan way waalan lahayd, jaamacadda may qalinjabiseen, ilmaheygana waa laga qaadan lahaa. Laakiin gabadhii ciidankii si fiican bay samaysay. Sodohdii bay u tagtay, sodohdiina si fiican bay samaysay. Ayaa nolosheeda waxaa badbaadiyey sodohdeed iyo gabadha ciidanka ayaa badbaadiyey. Ayaana ninkii way iska furtay. Gabadhii Caashana ninkii may guursan. Ninkii Caashana Ayaana wuu waayey, Caashana nasiib umu yeelan, waayo Caasho ciddoodii waxay dhaheen maxarinka adduunka naga noqonaysa Ayaa ninkayga haddaad guursatid. Ilaan Ayaan iyo Caasha dad fudud ma ihin. Yaraan koowaad baa iskuulka laga soo bilaaba, fasalka koowaad ilaa iyo qalinjabintii saaxiib bay ahaayeen. Ilaa gurigii Caasha bay kula Ayaan bay kula noolayd. Marka Caasho dadkooguna dad fiican bay ahaayeen. Gabadhoodu way diideen, ninkii way u diideen. Ayaana naa go-aan laba noqotay, ninkii maxarin bay noqotay oo way diiday, oo sidiiba Ayaana lagu furay. Ayaana nolosheeda ay ku badbaaday. Qisa haddaad noo haysa nala soo wadaag. Qisadii ayaana ka dhamaatay. Waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe adigo.